Habartan waxay taagan tahay, war Black Mambo, habareer kaale, waxaan aan cunay ila cun. Bal gardaradaas bal ark, Ilaah idinku dhaarshe. Haye, aniga ha igu saqajaamin, giftaradeed ha iga wadanin, niyo waxaan iga jooji. Laakiin kaale ii imaaw, waxaa rabta i weedi, ila dhiiqeyso, kaale wax ila cun. Ma hadal xun maa, waa war rageed waay. Haye, haddii aadan wixii la cunaynin, in adeeroo naagtaa iyo ku ilaysanin, isheeda yaysan kugu dhicin, uqubadeeda yaysan kaa soo bixin. Habartaan dhiban u gooy, way ku dhibsatay, iska daa. Laf dhun gashaa ku noqotay, ay soo furtaba waa u saaran tahay. Jaw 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 jaw, qanja weyn oo waa wareerisa, meel walbaa ka soo gashay. Adigu waxaa u malaysaa kaftan iyo cayaar cayaara u malaysaa, laakiin wallaahi oo bilah oo tala ila isheeda balaaya kaa raacayso. Niyahow joog, war Black Mambo, habartaan iska daa, ka joog, war habartaan ka joog, war joog, war joog, war joog, war ninkan halala taliyo, war naagtan iska daa. Habartaan shaqo ma haysato, waxbarasho ma haysato, guri ma haysato, future ma haysato, husband ma haysato, oolaad ma haysato, hooyo ma haysato, aabba ma haysato, adduunya ma haysato, aakhira ma haysato, cibaado ma haysato, wax ay haysato ma leh. Habartaan isheeda iskaga tag, yasan ku ilaysanin. Niyahow joog, war niyow, haddaa sharci haysato, guri degan tahay, caafimaad qabto, irsaaqadan shilimaadkan yaryar meeshan hodhow kuma daaweynayse. Habartaan isheeda ka joog, yasan gacmaha iyo lugaha ku qalqaloocanin. Adoo saasoo kala qaloocano, wala Black Mamba ha loo soo duceeyo, quraan hala saaro, ha loo soo tufo, qolka daara calsoo luugi, adoo gacmihii qoorta saas ku qaloocan. Niyahow joog, wallaahi oo bilaahi balaaya iska dhigoosa. Anaa TikToka kala waday, waxaa kala wadid male, adina unbaa iska waa ku riyootay. Cid aad wadid iyo meel aad wax u wadid male, shaqsi meeshaa fadhiyo iska qaylinaya ka tahay. Brotherow, anigu walaalkaa kaa weynaan ahay, joog, habartaan u tag maanta, waxaad tirahdaa, war istaahilay habarare, haa, cafi ku dheh, yaan lagu sacbatumin. Hero waa tahay, walaasaan waay istaahil, adi kale dadkaa dhan dhiiqadaanay kugu sii wadaan. Wallaahi joog, aniga wallaahi bay kuuma sheegayo, walaaltinimo tale ay iga tahay. Wax aan kaa rabo, wax adiga aan kaa raadihayo, ama waxa adiga ajri xasanaad aan kaa raadihayo, ama wax aan adiga kaa raadinayo, wallaahi oo bilah oo tala inaysan jirin. Dhiyow, habartan u tag, Black Mambow, habartan inta u tagto waxaad tirahdaa, habar yar iyo cafi dheh, habaritaan cafis iska weydiiso. Haddii kale wallaahi Black Mambo joog, aniga dhow ilxumadaada ma arki karo wallaahi. Ha 100-kan doolara hadda haaya, hadhooyan adiga ducadaada yaa layga qaaday. Walaa ninka Black Mambo wallaahi waa kana, ninka waa duuduuban yahay, lugta iyo gacanta iyo afkii isku dhegi, qoorta iyo waxaa isku dhigtay iyo gacantii isku dhigtay iyo boqol boqolaa la iska aruurino. Nio boqolkaa yar samaraa soo socda, funaanadaha gymkii waxaan rabaa inaan kusoo gato koo dheh, adoo qalqaloocan maku dhiibaye walaalo, aan shopping iskaga soo samaystay. Habartaan u tag maanta, waxaad tirahdaa igaraa lahaa dheh, anna boqolkayga shopping aan iskaga aaday. Ma fahati? Wallaahi okyaalkan qof kaluu kaa dhigay, qof aadan ahayn kaa dhigay. Marka okyaalkan yuu ku sirin, koofidan yuu ku sirin, shaatigan aa wadato diilma diilmadale yuu ku sirin. Niyahow u tag, waxaad tiraahdaa, habar yar istaahil, igaraa lahaw iyo cafi, cafi masaabac, waa iskala kaa kaftamaye, walaa serious igama ahayn. Waxaa aniga aad umalaysa inaan kuu geystan, igaraa lahaw ku dhaha, habarar cafi masaabax, habarartii hataa cadowgaagu noolaa, iskaga tag, faraha ka qaad, maxaa ku daba dhig, iska dhaaf. Haddaa rabtid qol soo furo, sida dadka kaloo kale falaqay, habartan shooba waaye, habarta 40 jir waaye, wax toos u sheeg. Nin rag oo inta qol soo furtay oo dhaqan xumada kasoo horjeeda iska dhig. Laakiin iidiyaa la saaranaya, waa la qadeynaa, waana soo baxa, qola imaana, haddana waa soo caynaa. That's not fair neo. Taas waa ishaas waa xuntahay, brother. Anugu meesha ka imaana waa ifaan soo maa. Ani subaxdii Style waa falaqeeya, been kuma sheegaya, anigu xabad iima hayso, laakiin maxaa ku fiicanahay? Ma u tago, habarana kama dhigto, eedana kama dhigto, qaraabana mani, meel aan iska soo galna ma leh, bini aadan iyo sheedaana kalena. Saasoo kalea la rabaa. Qofka xun ka fogow, laakiin qofkii xun saaxiibaa la naqaha, dhiiqaan la qasaha, markaan kasoo tagana qofkii aan wixii ku caynaa, dee waxaas qalad waay. That's unacceptable, my friend. Yeah, waxaa niyo lagama yeelaya, black man. But marka you my brother, stop what you doing, man. But waxa aad sameynayso jooji, dhaqan wanaagsanna ma ceeb waaye. Gabadhan maskiintana maanta u tag, please, u tag, waxaad tirahdaa, "Habaryar, igra Allah i cafi." Faat ha u sameynin just because of anaa kugu soo dhaxay ma ah, as adiga caafimaad ahaantaada. Hadalkay si fiican u dhegeyso, waa kugu soo celinaa. Niyahow, habartan isheeda inuusan kugu dhicin u tag, waxaad tirahdaa, "War wixii shalay dhacay, habar yar, karaala ahaw, cafi masaabax, 100% iga raala i cafi," ku dheh. Haddaa xataa diyaarad u diri kartid, hal diyaarad ama hal libaax tir u dir si ay u qosasho u faraxdo. Ma fahat? Laakiin inta u tagto, "Habar yar, iga raala," inta taga iskaga soo tegin. At least markaa raaligeliso, hal diyaarad u dir. Diyaaraddan adigoo habar raallaha, cadowgaaga u noolaa, cafi masaabax ku dheh, iskaga soo tag, faraa ka qaad. Mar dambe haddaa u tagaysana si wanaag kula noolaaw, haddaad kula joogi karina faraa ka qaad, iska dhaaf iyada dham, ammaansi iska gooy. Ha haddaad xumaanta ka joojin karin, iska dhaaf. Haddii aadan la joogi karin oo ku dhibaysana, iskaga tag, ama si toosa ula qaday oo la dhiiqayso oo maaragtay wax la cun oo maaragtay dhiiqadan la wado, sa u qadayso, iyadana ay u qadayso. Haddaysaneen soo ma ah, iskaga fogow, faraha ka qaad, iyada dhanba iska dhaaf, ammaan iska sii, iska jar, suuqaaga iska gala, ilaa irsaaqada meel kale kaa sii. Mafaati? Hadal xunna ma waa hadal rageed. Ha qofka ma la dhiiqeyso oo maaragtay waa ninka iyo rashka iyo iyada la dhiiqeyso, si toosa oo la dhiiqeyso, la joogo, si wax la cun. Ilaan hadda shaloo dhan waa la qadays, waad qadaysa, inkuma sheegaya wallah ma waayo, waa 600, 700 waa heshay. Haye, haddiiba iyada benefit aa ku haysato, wax ku cunayso, dee si sharaf le oo la joog, habarta la dhiiqeyso, ha isla dhiiqeysta, meesha isla jooga, la qaraabo, la shaqeyso. Ma fahat? Inkastoo ba xaaraana iska tahay, xaaraantaada iska dhuuq. Amaysaneen soomaa oo habartaan aadan rabin inaad la shaqaysato, u tag, cafi dhe, "War habar niyo, dhegeyso, anaadi wallahi waxaan imaba u adkeysan kariye, niyo waa kaa tagaa, habar, cafi masaabaxa, iscafino, istaahilay inoo walaa, thank you for maaragtay sida sharafta lo ii ixtiraamta, ii soo dhaweysay, sidaa ii dhegeysatid, su-aalaha isaa iga accept garaysid." Wallahi bullshitka adiga kaa qaad, qof bini aadan oo TikTok ku jiro oo istaahil ay dhegeysata male, naag iyo nin sheeda keesa siisaa. Ma fahat? Waraa Cabdullahi Duufle aysan bullshit ka qaadanin, iyo boosena bullshit ka qaad, cid ay ka qaadata male oo adiga ahayn. Adigoo iska kaa jeclaata, nin yaroo buuqiisa iska wata inaad tahay ku aragtay, waxay tiri, "Wiilkan yar oo habrarta u tahay iska daa, ha kula cuno, ha kula meeshaan su-aalihiisa wixiisa iska kaa waweydiiyo, u kala kici." Yaa marka kuma aysan xasdin. Wallaahi bilaahi, qofka keliya ixtiraamtay oo respectiga siisaa tahay, qofka keliya oo maanta oo iyadu kusoo kala fureeyo xumeeyeen adaa ah. Bal arag, ilaahan kugu dharshay, iyadoo ku ixtiraamtay, ku sharaftay, waraa waxa TikTok ku jiro dhan ay kaa ciseysay, kaa sharaftay, say kuu soo dhaweysad, qof bini aadam umaysan soo dhaweysan, way ku aamintay. Haye, su-aalahaaga oo qaarkooda qaabdarad badan la xataa waa iskaga qososhaa, fiiray waxay samaysatay, weyse geesay fiirinay. War qoftan doqon maani, qofta inay waalantaa umaleysaa, ma waalan wallahi, labadiina adaa waalan wallahi. Ma fahat? Marka wallahi bilaahi kareediiday ku siisay, ixtiraamtay. Ma fahatay? Intaasoo kunoo qofood ee kugu dhex sharaftay, wararey kaa dhigatay, way ku ammaantay, waa kusoo dhaway, black mamba nin fiican waaye ee dhahdaa. Ma fahatay? Iyada ha iska xumaato, ha dhaqan xumaato, iyadoo iska dhaqan xun oo xaarkeeda waxeeda iska walaaqanayso, wallahi billah, laakiin respect iyo wanaagay ku haysaa. See kuu ixtiraamta Cabdullaahi uma ixtiraamto, see kuu ixtiraamto Yubas uma ixtiraamto, Daara Caliso uma ixtiraamto.
Haye, laakiin adiga dadka TikTok ku jiro dhanay kaasoo dhaweysat, waxay tirahdaa: "Black Mamba waa jeclahay, Black Mamba wiil fiican waaye, Black Mamba waa kaftan badan yahay." Isi wanaagay kaa sheegaysa. Haye, aniga iyadan ku dhegannahay, iyadii aan ku dheganeen adigii way ku jeceshahay, waa ku ixtiraamta, way kusoo dhaweysatay, habareer soo dhawaa way ku dhahdaa, way kuu kala kicisaa, waa qadaysaa. Haye, follow iyo viewskeeda aruursataa, wax walbaa ku faa'iide. Maxaa uga abaalgudda marka? Inaad qol soo furatid, sharuuruc oo dhan intaa soo aruurisid, aad tidhaahda caaya. Wallaahi oo bilah oo tallaa, Istaahil intay dadkaas cayn lahaayeen waxay ka jeclaan lahayd inaa adiga soo caysid, afkaaga inaa ku caysida ka jeclaan lahayd. Waraa adduunku waxaa ugu gunsan, fiiri, waxaa ugu gunsan, ugu tabar xun maanta qof qof usoo kiraysanayo. Adigayaa nooloo 20 jira oo habaryartaa ee tahay. Haye, at least ma adi caysid Style ilan wax lagu caayo looma Style. Horta caay haddii la dhaho, caay walba loo helaa. Waa buurintaa ku cayn kartaa, indhaheedaa ku cayn kartaa, foolxumaa ku cayn kartaa, timahaa ku cayn kartaa, futadan oo meel ay u socoto, meel ay ka socoto arkaynaa ku cayn kartaa, gaabniyaa ku cayn kartaa, caloolweynaa ku cayn kartaa, cajaradan waaweynaa ku cayn kartaa, garbajig, caay wixii Ilaahay adduunkeena waa ku cayn kartaa. Caay maba loo waayaba iyada, she don't mind, waxay ka qabto ma leh, iska soo caytan. Laakiin intaa qol inta soo furatay intaasoo qofood ah, waxaa tiri hal mar caaya, ceeb waa neo. Marka aniga waxaan dhan waxaan ku keenay waxay tahay, adigu maanta haddaa u tegi karta gabadhaas u tag, waxaad tirahdaa: "Istaahilay, i cafi." Cafis weydiiso, diyaaradna u dir. Diyaaradda $50 waaye, hal diyaarad u dir, cafisna weydiiso. Kabacdi ama Istaahil dhiiqada iyo xaarka la walaaqo, la joog si sharaf la kula joog, wax la cun, la baashaal, la sheekeyso. Amaysan ahayn soo maahaa, diyaarad u dir, cafis weydiiso, faraxna ka qaad, mar dambana ha u tagin, iska daa iyadinanba. Haddaa rabto markaa aragto xumaan ku aragto, qol soo furo, falaqay habartaa xuno cajuusada 40 jir waaye, waxay sameynaysa arka dheh, sida dadka kale camal noqo. Laakiin qofkiina waa la joogaa, habaryaraan dhahaa, habaryar ii waran le, waa la joogaa, wuxuuna waa la cunaa, markaan ka tagana waa soo cayna. Tee waxaas waa waxaan kuu dhahay, gabadha isheeda iyadna kugu dhicina, iska raaligeli. Meeqo qofaa maalin walba qol ka soo furata, inta ano u tagaayo gabadha halayska dhaafa dhahay, maarata ma dhaho, anaaba ka bidmaa dadka gabadhan ku shito oo soo caaya ka mid ah. Laakiin qolkeedana uma tago, ma salaamo, uma tago, like ma dhaho, comment ma dhaho, share ma dhaho, views ma dhaho, wax gift uma diro, banaankaasaan ka istaagi. Qofka haddaa dhibsato banaankaa laga istaagaa. Laakiin qofkiina waa dhibsaday, haddana qofkii aan la joogaa, waxna waa la cunaa, follow iyo viewsna waa la qaybsanaa, meeshiina waa u saaranay. Markaan ka de waxaas dhaqan maaha, waxaas dhaqan rageed maaha. Waxaan ama waa la galaa ama waa laga baxaa. Whether you in, whether, fiiri, George Bush muxuu dhahay? "You are with me or with my enemies. Whether you are with my enemies or you are with me." Ama anaa ila jirtaa ama cadowgeygaa la jirtaa, wax ka dhexeeya male. Marka niyow, adduunku waxaa ugu ilxun qofka sidaan oo kale dhibanaha ah. Istaahil meel walbay ka dhiman tahay, xag Allay ka dhibaataysan tahay, xag adduunya ka dhibaataysan tahay, xagga cibaadaday ka dhibaataysan tahay, dhaqankay ka dhibaataysan tahay, noloshay ka dhibaataysan tahay, guri, meel walba gabadha inkaaraa ka haysato. Qofka noocan oo kale ah ishiisa haday kugu dhacdo, ama gacanaa naafa ka naqanee, ama lugaa naaf ka naqanee, ama qoortaa ku qaloocanayo, ama afka wax unbaa kugu dhacayo. Hadalkan warqad iyo buug soo qaata. Black Mamba hadduusan gabadhaas intuu u tagay raaligelinin, hadalkaa iga qora. Black Mambo arka what is going to happen to him. Hadda ani idiin sheega, intiina hadda joogta may dhegeysanaysiin, markhaati ka naqda.
Wiilkaas hadduusan gabadhaas u teginuu dhihin, "Habar yar, wixii shalay dhacay ka raali ahaaw," uusan diyaarad raaligelin ugu dirin, gabadhaas uu cafis iska weydiisanin, wiilkaas gabadhaas isheeda ku dhaceyso, waxaana kasoo baxaya, fiirsada, masiibaa ku dhaceyso. It's not me, but I am just telling the truth. Gabadhan, the way she looked yesterday, markuu wax walba uu ku sameeyey, uu qol ka soo furtay iyo dadkaas soo cayna, waxaa dhan, believe me aan ku dhahay, waadna arkaysaan, iga qora inuu u tago uu dhaho, "Habreer, iga raalahaw." That's only the way uu ku badbaadayo. Laakiin hadduu dhaho meeshaan TikTok aa la dhahaa, TikTok aa la dhahaa, waa arkay, TikTok aa la dhahaaye, bal TikTok aan aragno, TikTok ha ku difaaco. Marka TikTok qur-aan ha kugu aqriyo, waa la arkaya. Ninkaas dad isku fiican uu wax ka maqlay hadday jiraan, ha loo sheego, niyow gabadhaas raaligeli ha lagu dhaho, diyaarad raaligelina u dir, diyaaradna ha u diro, hana iska raaligeli. Wuxuu shalay meesha kasoo arsuusada hal diyaarad ha ugu diro, raaliga ahuna ha dhaho. Markaas ama si fiican ha ula joogo, ha ula noolaado, ama faraha ka qaada, ha iska dhaafo, wax ka dhexeeya male. Anigana chance haddaan u helo, qolkaa markaa ka baxo, message aan u qoraa, waxaan leeyahay, "Niyahow, istaahil u tag, raaligeli, diyaarad u dir, ama gabadhaas si sharaf leh ula joog, dhiiqada iyo waxay qasanaysa la qaso, ama gabadhaas niyo qolkeeda dambe ha tegin, faraha ka qaad, magaaladaada kale iska wareego." Marka that's the truth, waa the realityga meesha yaala waay.